Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, qof walba wakhtigiisa. Barnaamijku maanta waa Hiraab iyo Hunguri, beelaha Raxan Weyn oo ku biiray Daarood, isbahaysiyadii hore ee waagii hore jiri jiroo lagu kala tegey iyo isbahaysiyo cusub. Haddaa nugu cusub tahay, soo dhowow, sii gudbi fideoga. Waad arkaysaan maalmahan janaalka Riiran xilliyo hore oo wixiisa iska walaaqa jiray, dadkana u digi jiray. Dadku marka Ilaahay amarkiis xoogaa anugu saacaddaydaa dadka ka horreyso, waxaa yaraa dadka ka horreeya, dadku ayagaa kala horreeya. Bini'aadamku isku saacad maaha. Soomaaliya xataa reeraha ama qabiilada saacadahoodaa kala horreeyo. Anugu ayagoo dhanaan kasii horreeyaa. Marka dadku waxaan dhihi jiray, war meesha wax yaallaa ma jirto. Aniga dhanna hadda wax yar 2 sano ilaa 3 sano wax ka yaraan ku xifdiyey waxa Soomaaliya yaallo. Waa nikhtiime dad warkood meelaan iska dhigay. Kanu wuxuu yidhaa, kanu wuxuu yidhaa, kanu wuxuu jecel yahay dadka dhaadhiciyo, iyo kanu wuxuu jecel yahay ama kanu wuxuu neceb yahay, kanu wuxuu muxaafid u yahay ama kanu wuxuu mucaarad u yahay. Waxaas meelaa la iska dhigaa, waaqica jiro aa la xifdiyaa, wixii kuu soo baxaa la yidhaha. Marka saanay wax u jiraan. Aniga marka waxyaalo badan meeshaan waxaan arkay qolyahan inta waxay marsiyaan besaa ka maqan. Dowladnimo kama maqno, Soomaalinimo kama maqno, wadajir kama maqno, wada noolaasho kama maqno, inay hagaagta kama maqno. Keliya waxaa ka maqan halkaas waxay marsiyaan bes. Maantoona waxaa arkay jiinkad la qawana iyo guri la dhisaayo iyo magaalada samxadda ka yeerayso, dadkana haaf baahiyay u dhimanaan, war la iskama hayo. Qaraxii midaa soo daynayo, baabuurkiisa midaa ku soo qaadayo, meesha lagu qarxinaya midaa keenayo, ninka qaraxa sameey midaa saaxiib leh. Waxaasoo dhan waxbaa lagu cunaa. Markaa fiirisa haddana waa la isdagaalsan yahay, dagaal been ah. Nin hadda kahor wuxuu iiga sheekeeyey, Xamaraa nimiduu yidhi, annagoo iska soconay xilligii dowladda, codka ma naqaanuu yidhi, ilmo yareerna waana. Waxaan go'aansanuu yidhi markaan afar jeeble odayaalaha futashaarigoo soo socdaan u jeednay jidka inaan feer been isku bilowno, marka nala kala celinaana aan jeebsiibno. Hiraab horta wuxuuda waa intaa. Markaad jawiga guud fiiriso waa la isdagaalsan yahay, ama Shabaab ama dowlad. Hoos waaqica jira markaad fiirisana waxbaa la isla cunaa, haddana waxbaa la kala tuurtaa. Habeenkii online baa wax lagu kala tuurtaa, maalintiina waa la isdagaalsan yahay, ninba qoryuu sitaa. Waa ilmihii marka inta Xamar yimid markay oday arkaan feerka isku bilaabi jiray, marka la kala celinaana odaga wixii shilimaadkii iyo tuminkii iyo taanadii ka siibi jiroo kale. Hadda sooma aragtaan marka in la kala tago hayo? Somaliland waa dowlad gooniya, Puntland waa dowlad gooniya, Digil iyo Mirifle isbahaysiyo Daarood la samaysteen, waa la kala tegay meeshan. Anaa koobka shaha kaligay cabaya hadday timaado, habartaa u sheeg waxaa cabi kartid malaa imaanaysa mogta, lama kala xoog badno. Laakiin waxaa lagu wada joogaa waxay ahayd walaaltinimo been ah oo afka laga sheego iyo wax habeenkii qol mugdi la iskugu sheego. Waxaan anagu mar horaan baranna. Marka adinkana waa idinka dignaa, erayga halkudhigaane yaan la iloobin, yaan la iloobin erayga halkudhigga. Waxa waayino generaalku waxaa la sheegay intaad run moodo, warniw jiingadda adiga yaan lagaa fiiqan, walaa jiingadaada loo socdaa. Hadda waxaan aragnaa Soomaaliya guud ahaan dagaala ka socdo. Dadka qaar horto waa ajaran yihiin, dadka qaarna shahay isla cabaan. Hadda Soomaaliya guud ahaan dagaala ka socda, ishaada macallin ka dhigo. Hal qolaa ceelkooda haddii la arka la duuga, xoolahooda haddii la arkana la bireeya, magaaladooda haddii la arkana la qarxiyaa. Waxay ku tusaysaa halkaas qole inuu daacad yahay, dagaalkuna dhab ka yahay, dadka kale iyo Shabaabkuna ay wada socdaan, ay wax kala tuurtaan, maalintiina ay kor xabadda iskugu ridaan, habeenkiina online wax lagu kala qaato. Haddii ay dhab tahay, Soomaaliya o dhan ceelay leedahay. Ceelkii la arkaa la gubi lahaa, la sumay lahaa, ridi la arkaa la biray lahaa. Haddii erga Xawaadle waa la bireeyaa, ceelasha Xawaadle waa la sumeeyaa, ceelasha Xawaadle waa la duugaa. Taas waxay ku tusaysaa marka Xawaadluhu Shabaab inuusan waxba ku lahayn, amiirna ku lahayn, habeenkiina uusan lacag ayna kala qaadan, wax heshiis hoosaadana aysan ka dhexaynin. Colasaxoo aragtiya ay u taho sakhiirada layska gowraco oo ceelasha layska duugo oo xoolaha layska bireeyo oo layska quunsado ay ka tahay. Dadka kale laakiin taleefankana heshiisaa lagu yahay. Soomaalida waxaa la tusan waa laysdagaalsiya. Ceel kaloo la duugay weligaa Soomaaliya maku arag Shabaab.
Hiiraan meelahan aynu xataa ku badan yahay, ceelna kama duugo. Habeen hore 317 neefaa la beriyey. Waxaa laga yaabaa hadda dagaal Shabaabaa lagu jiraa oon moogiye inay qabiilo kale ka dambeeyaan, Shabaabka kusoo hoos gambanaan, xoolaha gowracaanoo wixii haleeba Shabaaba halay ay tahay, way dhici kartaa. Laakiin Ilaahaa nagu ogo, annagu dagaal Shabaabaan ku jirnaa. Wixii ri naga bireeyana waa Shabaab, wixii ceel naga duugana waa Shabaab. Laakiin waan ognahay inay gacmo kale ku jiraan, inay dadkaanu baabuurtooda ciidanka Shabaabka qaraxyadiisa ku soo geliyaan, inay ceelashan wax ka duugaan. Ma moogin, wallaahi waa ognahay. Ilaan weligii ceel kaloo la sumayna ma arag, ceel kaloo la duugina ma arag, rig kaloo qabiil kale lehoo la bereyna ma arkin. Dadku cawaan maahan marka Soomaaliyeedoo fiideogan arki doona ama hadda i daawanayo oo adduunka ku nool oo 50 ilaa 60 milyan oo Soomaaliyu intay doqonna yihiin laba baadil ku heshiisa kama aqli badno. War maxaa gobol kale ceel looga duugi waayo oo degmo kale looga duugi waayo oo xoolo kale loo berey waayo? Waa baadil, Shabaabkana la yahay, dowladdana la yahay, xaaraantana la yahay. Bes meel kale xataa qarax kama dhaco. Galgaduud weligii qarax ka dhacay ma arkin. Shabeellada Dhexe qarax kama dhaco. Dulmi cadaa socdo. Taa waa taasaa. Arrimaha Hiraabka kuma daalayno. Soomaaliya Hiraab waa baratay, waana aragtay. Ninkii raba inuu Hiraab jiingadda ka fiiqda waa la joogi karaa, khayaarka asaa leh. Ninkii inuu xurnimo ku noolaada rabo, khayaarka asaa leh. Taana waa taasaa. Hiraab lugooyadooda kalena tusaale kalean idiin haya. Hiraab ninkii ugu afka dheeraa ee ugu aftahansanaa ee ugu geesisanaa ee ugu libaaxsanaa ee marka la hadlaayo caleenta geedaha ka daada jirta, dowladdii dhalatay galaas biyaa lagama siinin. Waa afhayeenkii Hiraab, waa ogtihiin. Hiraab markaad u hadasho, wiilka Hawiye u wanaagsan waa adiga. Markaa afhayeen u tahay, ninka dadka ugu laandheeraysan waa adiga. Afkay kaa liihiin. Xeerada wax lagu qaybinaana adiga gacanta ma gelinaysa. Hadday kaaga soo fakatood bur kala baxdo, halkaasaa lagaa qabanaa, gacanta waa lagaa dhaqaa. Wallah nacfiga shuqul kuma lihid, nacfiga adiga shuqul kuma lihid. Laakiin marka la hadlaa waa inaad noqoto wiil Hawiye. Midnimada Hawiye waa muqadas, Hawiye waa kacdoon, Hawiye waa midaysan yahay, cadowgayn waa Daarood. Intaas markaa aniga iraado, nin iga ragsan oo Hawiyahu ma jiro. Kurtigood waa soo wada qaadanaan maanta. War ani ammaan idinkama baahni, mana idiin hadlaayo. Ammaan ninkii rabaa ha aroosaa la yidhi ama ha dhinto. Qof dhintay oo xun weligaa adu maaragta. Nin fiican oo ahaa, nin daacad oo ahaa, nin dadku fiican oo ahaa, nin dabeecad fiican oo ahaa, ammaan waa ka dhergiya. Haddaad tuugas baar u taalahayd aad aheyd oo dhimato, ammaan waa ka dhergiya. Haddaa aroostana waa ka dhergiya. Laakiin ammaan kale annagu Facebook kama rabno, kama rabno. Qof walba wuxuu yahow yahay, sidaas ku taqaan maana la waa sida lagu yaqaano. Taana waa taasa. Waxaa ii soo heray beesha Xawaadle. Hirshabeelle isku kiin dirtaa iyo Hiraab jeengad idinka fiiqaya iyo Shabaab ergi idinka bireeyaabo. Waa inaa ogaataan inaa cadow leedihiin. Waa inaa ogaataan Ilaahay waxaan ahaynoo idin rabaaho inaysan jirin. Waa haddaa caqligiinnu shaqeeyo. Afhayeenkiinnii Hiraab ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Geey, shamuureyda macaawinada marka tuulooyinka la geeya xataa ninka qaybiyo waa loo quuri waayey. Hiraab nacfigiisu waa kaas. Halyaayigiinnii adinka idinku sarreeyey, Hiraabna u sarreeyey, dowladdii Xasan Sheekh xil waa looga diiday. Hiraab nacfigiisu waa kaasaa. Marka ama daba orda ee intuu Shabaab iska soo dhigay ceelasha hiidan ka duugo, ama aqliyeesha ka soo hara. Adduunku waa tashtay, Dhulmaantaa tashtay, Digili Miriflaa tashatay, Buntlandaa tashatay. Hiraab aad ka dhul weyn tahay ood ka dad badan tahay, afhayeen u noqo. Intuu Shabaab iska dhiga ceelka ha kaa duugo, ridana ha kaa bireeyo. Aqliga anugu fahmo ma. Hirshabeellaan aan ku khatimi doonaa. Hirshabeelle midda hadda jirta waa dhammaatay. Hirshabeelle Abgaale ahayd, Hirshabeelle Xawaadlaa soo socoto. Anuu runtaa idiin sheega, wax nacfiyay leedahayna ma leh. Neefkii baktiyey oo Dabageed hore u sheegay oon meel laga cuno lahayn waayin weli Hirshabeelle. Dadka qaarna waxay biyarahay Hiraab Shabeellay dhahaan. Wax nacfiyahay leedahay, ama Xawaadle madaxweyne ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, Hirshabeelle wax nacfiyay leedahay inta qaab dhismeedkeedu saas yahay maba jirto, maba jirto, maba jirto. Anaa idin dhahayo, waxba yaan dhaha laydinka camaynin.
Guudlaawe 3 milyana la siiyo, waa iscasiluu hayaa. Yuusuf Dabageedna Turkiya loo diro, dalxiisu u socdaa. Ninka hadda wasiirka batroolka ahaa loo soo wadaa Hirshabeelle. Hirshabeelle marka dadka labada gobol deganu ku dulman yihiin inay xildhibaan ku lahayn, dadka meel ay degan yihiin la aqoono 70 xildhibaan leeyihiin, wax nacfiya ay leedahay ma jirto. Ama Abgaal madaxweyne ka dhig ee Abgaal Hirshabeelle ha noqoto, ama Xawaadle ka dhigay Xawaadle Hirshabeelle ha noqoto, wax oon meeshii yaallaaho ma jirto. Waa meel Abgaal iyo Xawaadle markii la isku daro looga cod badan yahay, ay minority ka yihiin, ay 20 xildhibaan ku leeyihiin, dadkan meel deganaynuna 70 ku leeyihiin. Laba qodob wax ka dhexeeya ma jirto. In labada gobol midba maamul loo sameeyana waa gooni. In ugaasyada beelaha la keeno oo siyaasiyiinta la keeno oo la fadhiisto oo dhismaha wax laga bedelo oo nin walba qoondadiisa la siiyo oo wax la nadaamiyo oo maamul caadi oo la yaqaano maamulada la mid ahoo fiican la dhisana waa gooni. Laakiin madaxweynihii yimaadba hadduu nin keensado, jugjug meeshaadii joog iyo dhaliishu ma dhammaanayso. Anigu ninaa isliidina madaxweyne laga dhigay nin Hirshabeelle kuma taageerayo, weligeyna kuma taageerin, haddana kuma taageerayo. Weligey mucaaradan ku ahay. Guudlaa waa ka ah madaxweyne, mucaarad uguma ahayn. Sababtuna waxay tahay wax yaalaana ba jira, wax oolaahu ma jirto. Madaxweyne yimaada qof keensado, wax maamulana kama jirto. Wax maamulo weligaa Hirshabeelle waxay dhisto meel ku yaal maaragta adugu. Hirshabeelle wuxuu Guudlaa wuxuu dadka uga sheekeeyaa la yidhi anaa lay necab yahay. Cid adig ku necab ma jirtee, maamulkaa la necab yahay. Waxaa lagu necab yahayna waxay tahay 8 sano ku dhowaadi jirtaa madaxweyne yimaada qof keensanay, musqul xataa weligeed ma dhisin, maqas xirig looga jaraa. Hirshabeelle mashaariicii fulisay yaa i tusi karo? Maba jirto. Ninbana ninuu ka tuugsan yahay, ka hadda joogaa kii kuwa hore ka tuugsanaa. Wax yaallaa marka Hirshabeelle ma jirto. Waxba yaan gurbaan beena lidiin garaacin. Waxbaa ninkii yimaadaa qof asugu fahmayo keensan. Maamulkaasi nidaamsan oo dadku isla ogolyihin ha loo dhiso. Haddaan loo dhisin, cabasho Hirshabeelle oo dhammaanaysaa ma jirto. Xasan Sheekh markay ka dhammaatana madaxweynihii kaloo yimaadaa qofu fahma haddana keensanayo, sideeda iska ahaanaysa, sideedaas ay iska ahaanaya. Wax ka jiraa huna ma jirto. Maamul nacfi leh ma ahan, maba ahan, haba ka yaabin, hana ka sugin, mana la qaadan karo. Waa maamulkeeda ina salka laga soo bilaabaa, geeddan salka in laga soo bilaabo, waa la nadaamiyo, isla ogol laga dhigo waa. Laakiin ninkii yimaadba ninuu keensan haddii la yidhaahdo, de wuxuu sidoodii waa sidoodii ay bahashu ahaanaysaa, wax ka soo kordhaawa ma jirto. Midna ogaada, annaga madaxweyne filada joogo intuu dhegta naga soo qabto uu Hirshabeelle madaxweyne nooga dhigo, waxay Abgaal sameeyaan camal intii idaacadaha imaano Abgaal ma caynayno. Annaga markii Farmaajo uu intuu nin Abgaal uu Guudlaawe yara dhegta ka soo qabtay oo Jowhar keenay, Abgaal oo dhan macal xildhibaan iyo oday idaacadii intii yimaadeen annaga nacaynayn, ayagoo Farmaajo watay oo dhegta ka soo qabtay oo maamulkii madaxweynihiisa siiyey, haddana idaacadda intii yimaadaan caaytamayeen. Annaga nalagama sugaayo Hirshabeelle markaan madaxweyne ka noqono intaan idaacadda soo tuuranno in Abgaal cayno, wax nalaga sugaa ma dhacayso. Anigaana ugu horreeya weligay muxaafadaha Hirshabeelle inta saanta idiin mana soo caay doono. Adinka marka meelay idiin taal caaydaa caaytami jirteen, codadkiinni oo duuban iyo qoraaladiinni waa laydiin hayaa. Adinkoo weliba Farmaajo idin watay, madaxweyne idinka dhigay, filladii idin gey Jowhar, haddana aad caaytamaysanoo miidiyaa taagantiin. Annagu laakiin taas ma noqon doono. Kir Shabeelle waxa la yidhaahdo inta idaacad nimaado odayaalahayna iyo xildhibaanadaynu qabiil kaloo walaalahayna uma soo caay doono. Haddii la caaytamaa waxaa la rabay kuwa la dhaco inay caaytamaan, laakiin kuwii wax loo dhaco sii caaytamaa Hirshabeelle laga bartay. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Ree Hiiraanow, ishaada saas u kala qaad, waxa socdo waad aragtaa. Wallaahi waxa ceelasha guba erga bareeyo inay Shabaab bes ahayn. Indhaha fura marka.